Muddo saacada ah ayay hakadgeliyeen shaqada gaadiidkan oo isugu jira basaska yaryar iyo tigaha iskaga kala dhex goosha qaar ka mid ah xaafadaha Burco. Waxaana cabashadani ay la hortageen xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer kadib markii ay wax ka qaban waayeen maamulka degmada oo maamulka tigaha iyo istaamaha ay u kala baxaan gacanta ku haya maamulkooda. Waxay usoo doonteen xafiiska badhasaabka cadaalad iyo cabashooyin ay qabaan oo ay usoo gudbiyeen badhasaabka. Waxay sheegeen dalawarada gaadiidkani in golaha deegaanku ay istaamo ay lahaayeen ay ka qaadeen, islamarkaana la siiyey gaadiidka basaska qaar ka mid ah. Waxaanay eeda u soo jeediyeen golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona u mahadnaqay badhasaabka gobolka Togdheer oo ay sheegeen inuu aqbalay cabashooyinkaasi ay u gudbiyeen, islamarkaana uu sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu wax ka qaban doono.
Waddada qasabka waxaanu nahay laba iskaashata ka shaqayn jiray basas yaryar iyo basas waaweyn. Basaskii waaweynaa sharci bay mareenoo waxay la heshiiyeen tagaasidu inay la shaqayso. Maalintii yaryarka annagu waxaan la heshiinay haddaanu nahay tigaha iskaashatada Gargaar basaska yaryar. Xildhibaanin Afyare si cad buu yidhi intuu liisankii basaska dhigay dhulka, liisankani ma jiro, mana shaqaynayo. Meesha waxaa le tagsi oo ka shaqaynaya, saddex tagsi oo uu leeyaho miduna san yahay iyo laba barabogasina way maraan waddada.
Annagoo ah iskaashatada Gargaar ee tigaha, waxaan leeyahay maayirka iyo Inaafyara, xildhibaan Inaafyara, annagoo iskaashatada Gargaar ay la heshiisay maalintii basaska yarar waddada qasabka, iyaguna kuwii waaweynaana ay la heshiiyeen basaskii, tagaasiduna ay la heshiiyeen basaskii waaweynaa. Kabacdi maalinteedii isagoo tagaasi leh ayuu hor istaagay, wuxuu uhi wax tiga oo ka shaqayn kartaa ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa shanta nabadgelyada ee gobolka in si deg dega hawsheeda wax looga qabto.
Haddii aanu ka soo gudubno, aanu barasaabkii gobolka u nimi, madaxweynihii gobolka. Madaxweynihii gobolku si fiican buu noola hadlay. Arrinkiina anaa gelaya buu yidhi. Waxaanu maanta ku degannahay aanu ku joognaa waxaa weeye kelmaddaana kaga soo baxday madaxweynaha gobolka.
Nobody above the law, qofna horta sharciga kama weynaa. Guddoomiyihii gobolka Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye ayaan la soo kulannay. Muddo ayuu noo qabtay. Muddadaa uu noo qabtay wuxuu yidhi 3 cisho kadib haddii Ilaahay yidhaahdo war sugan ayaad iigu imanaysaan.
Bahalahan danyar baa wadata oo maxas baa wadata oo agoon baa ku nool oo rajaa lagu koriyaa. Mala gaadhigan inaannu xarraga u iibsanay moodayaan dadku, laakiin dan baa loo iibsaday.
Waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose, gaar ahaan ina Muraad iyo Inaafyare, xildhibaanka Inaafyare, labadaasoo in badan xaqanu leenahay duudsiiyey haddanu nahay iskaashatada tigaa Gargaar. Waxaana inta badan dhacda in culays badan naga saaran yahay xagga dowladda hoose, taasoo ah inaan loo fiirsan arrimaha iyaga annaga dantaa ee xasaasiga, inaan hoos loo eegin, lagana fur yeelo cid kale oo nala mida. Marka waxaanu ka cabanaynaa in nala ka qabto oo sharciga naloo toosiiyo.
Gaadiidkan ayaa ah gaadiidka ugu isticmaalka badan gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.